Duuqa caasimadda Hargeysa oo booqasho ku jooga wadanka Sweden ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga waramay booqashadan uu ku jooga wadanka Sweden. Maayir Cabdiraxmaan Soltelco ayaa intii uu joogay dalkan Sweden waxa uu kulamo kaga qayb qaatay ka dhacay magaaladan Stockholm oo lagaga hadlayay sidii qurbajooga ay u horumarsan lahaayeen dalalkooda ay markaa ay ka yimaadeen. Duuqa caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkani wuxuu daarnaa dhowr qodob oo ah shacbigii ka soo jeeday Somaliland amba Hargeysa, qeyb badan baa halkan joogta, inaanu dadkaa la kulanno, inaanu saddex qodob samayno oo ah waxa weeya ninkii halkan aqoon ku bartay amba ka shaqaystay dhaqaale, inaanu labadaba nidhaahno dalkii maxaad dib ugu celinaysaa, oo ah ninka halkan wax ka noqday baa dalkiina wax u qaban karaa. Inaanu idhaahno ninkii aqoon bartay, waktiga aad fasaxa tahay haddii aad doonayso inaad dib usoo guurto, waddankiisa looga soo dhaweynayo. Shir caynkaa ku saabsan baanu markii hore ka qayb gallay. Ta labaad waxa weeye inaan maalinta Axadda la kulanno dadweynaha, taasoo aanu qodobo aada u muhiima kala hadli doono. Qodobka saddexaadina waxa weeye si howlihii halkan Hargeysa iyo Stockholm dhex socday aan u dhiirigelinno, si sanadka 2016ka loo dhaqaajiyo mashruucii master planka iyo qorshiyaha caasimadda. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa inaanu halkan samayno, iyadoo aanu barnaamijka la kulanka dadweynaha si 2016 wixii la qaban lahaa xoog looga wada hadlo. Hargeysana waanu ku qabanay, halkanna intii aan aqoon bidaynay iyo dadweynaha kaleba wixii aanu qabanaynana inaan u sheegno, wixii ay fikrad nagu kordhinayaanna ay nagu kordhiyaan, wixii ayna leeyihiin waxaa su-aal ay naga weydiinayaan ay naga weydiiyaan.
Maayir, waxaad nooga warantaa shirkii ballaadhnaa ee ka dhacay caasimadda ee ay isku soo dubariday dowladda Sweden ee aad ka qayb qaadateen. Kulanka qodobadii lagaga hadlay maxaa ka mid ahaa?
Waxay kusoo dubariday CLED International. Waxa weeye waxaa ka soo qayb galay qoomiyado badan. Waxaa tusaalaha ugu badan bixinayay dadka Bosniyaanka ah iyo dadka Ciraaqiyiinta ah ee intay halkan wax ku barteen amba ay ka fureen ururo, waddamadii iyo magaalooyinkii ay ka yimaadeen dib wax uga qabtay. Waxa ay cusbitaallay ka sameeyeen, centre ay dhalinyarta ay ku xanaaneeyaan oo laga sameeyey waxyaabo badan, taasoo ay ahayd muxuu ahaa waddamada Somaliland, Afghanistan, Congo, Burundi, Albania, waddamo badanna inay ka faa'iidaystaan oo saas oo kale wax dib loogu qabto, diasporuna ay mashaariicda caynkaas intay qaataan waddankoogii ay dib wax uga qabtaan. Waxa weeye diasporaha caynkaase laga hadlaya maaha qofka jaaniska lumiyey, waa qofkii aqoon ka bartay ama shaqo ka shaqaystay. Waxa weeye qofkii doonayay inuu iskuul ka furo Hargeysa. Annaguna waxaan u haynaa dhulkii iskuulka ka furi lahaa. Dowladda Sweden iyo hay-adahana waxay u hayaan 50 ama 60% mashruucii uu qaban lahaa. Isagana waxaa looga baahanyay intii kale, amba aqoontiisii ha noqoto amba dhaqaalihii ha noqoto. Laakiinse diasporihii waktiga lumiyey kaa waxaan malaynayaa inaan xaggaana waxba loogu qabanayn, xagganna aan cidi dhiiri gelinayn.
Aad baad umahadsantahay, maayir.
Aad baad.